Cadow u ah. Maxaa layna ka rabaa? Xaggee loo socdaa? Dalkeenna horta cadow gudaha iyo mid dibadda labadaba waa leeyahay. Maxaa layna kula dagaalamayaa? Laba qodob weeye: waa dhulka iyo afkeenna hooyo. Afkeennana in la beddelaa la rabaa, dhulkeennuna bad iyo berriba cadow baa u soo socda. Laakiin fanaaniintii halkaa halankan ka hadlayey baa tilmaanta saxdaa sheegay. Maxay ahayd? Hashayadii wataase yaa taaban kara? Soo ma ahayn? Cidna ma taaban kardho. Hasheennu halkaasay taagnaanaysaa. Wixii ina ka khaldama waa wax innaga xaggeenna ka yimaado weeye. Si kale cidi inooma hawaysan karayso. Bini aadanka qofka caqli xumo lagu tilmaamaya waxaa la yidhaahdaa xayawaan. Oo maxaa xayawaanka loo yidhi? Waad aragteen laba ugaara oo dagaalamaya oo midna dhintay oo bahalkii cunaya, kii kalena sugaya in la cuno, iyagoo geesaha iskula jira. Maxaa sababay oo lagu qabtay in sidaas u dhacdo? Dagaalkooda weeye. Marka innagu haddaynaan isu muuqan, cid kasta waa iskaga filannahay, cid kasta waa iskaga filannahay. Runtiina waa iskaga filnaanaynaa. Inta gabdhuhu ay leeyihiin ka kaca oo garab taagan yihiin ragga. Marka aad iyo aad baan idinku ammaanayaa. Innaga dhulalkii la xoreeyey khawaariijta wejigii koowaadna waa kula dagaalanay, kii labaadna wuu inoo socdaa. Dhulkii la xoreeyey wax tiro badan baa laga qabtay. Waxbarashadii bay heleen, caafimaadkii bay heleen, layrkii bay heleen, biyihii bay heleen. Noloshii aasaasi ahayd oo 17 sano aysan arag baa u soo noqotay dhulalkii la qabtay oo dhan. Marka waa kobcaynaa. Waqti ka hor innaga iyo dhulkeennu, sidii hadda la xusayay Caashikoos ay tiyaatarka xusaysay, marar innaga iyo dhulku aynu isu ekayn guryaheenno.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.